Munaasabad si weyn lahaan agaasime oo laga taageeraya madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taas oo geekiya ku dhiidi magaalada Columbus ee dalka Mareykanka. Faahfaahinta warkaasi wali baniinhaye Faysal Cadow Isaaq.
Jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Maraykanka yaa si weyn u taageertay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed oo dhowaan lindooradii Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xalfadan oo si weyn laha agaasimiya jaaliyadda ku ka hadleen taageeradiyo oo iyo ka qabadeen Columbus, Ohio, waliba intii badan dadka meelo ku hadal iyo muujaana ahmiyadda nabad iyo xasiloonida anglata bulsho walba. Walibaana ku codsadeen madaxweynaha cusub intii uusa ku dhaweeyay ballanqaadyadii uu sameeyey, islamarkaasina xal waara ku deera khilaafka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed dhinaca siyaasiyiinta iyo shacabka silinka jeesada horumara. Xildhibaanada dowladda dhexe haanku ka jara Koonfur Galbeed iyo haan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba iyo ankabaaqena intii ku shaqeeyaan horumar iyo iska duwanaadow, islamarkaasina shacabka colaadaha iyo abaaraha daashadeen intii wakhtiga ku dhumina siyaasad walbahan kordhiyaana sida iyo hadalkan dhikeen. Qurbajoogta iyo weliba iyo ku codsadeen intii kuwaantowaan huryowka colaadaha iyo kiciyowka shacabka ee dhiniga baraha bulshada ka kulamow, iyoona xusay intii xilka uusa wareegtay eeyo 4 sanana kudib doorasho kooyo doonta. Inka dambeyn dowladda Soomaaliya iyo weliba iyo ku dalbadeen intii indhaha aan ku daboolana cid walba oo kicin iyo hurin colaadeed kuwadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Caadow, Telefishinka Koonfur Galbeed, Baydhabo.